Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa Brofesor Xasan Sheekh Cali oo maantana soo booqday, naguna soo booqday hoyga dowladda hoose ee caasimadda Dhuusamareeb. Brofesor, waxaan ku leenahay kusoo dhowow, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo khibraddiisa iyo, maxaa tidhahdaa, aqoontiisu ay u baahan yihiin dowladnimada inuu ka shaakeeyo, dadka wacyigooda dhiso. Brofesor, waxaan kaa codsanaynaa Dhuusamareeb inaad ku soo laalaabatid, dadweynahana aad u sheegtid waxyaabaha ay dowladnimada uga baahan yihiin iyo waxa dowladdu u baahan tahay. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa, brofesore. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddex. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad ii ah inaan soo booqdo xarunta maamulka degmada Dhuusamareeb oo dabcan ah xaruntii Galmudug, gaar ahaan inuu ugu soo dhoweeyo saaxiibkay Cabdi Xaashi oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada. Aniga saaxiibkay waxaan ka wada hadalnay degmadan in laga dhiso maamul dowladeed oo ka duwan kuwii hore. Waxaan u jeednaa dadka reer Dhuusamareeb inay ogaadaan inay magaaladan iyagu ay leeyihiin. Dowladnimada waxaa iskale wiilka kabacaseeyaha ah, gabadha shaaha gedaysa. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa inay dadkaasi la shaqeeyaan dowladda oo ay u soo sheegaan wax alla wixii dhibaaya wada noolaanshaha iyo amniga iyo wadajirka. Madaxdana waxaan ka codsanaynaa inay ogaadaan inay yihiin shaqaalihii dadweynaha, una adeegaan dadkooda. Adduunyadana waa ku faa'iidayaan, aakhirana waa ku faa'iidayaan. Guud ahaan reer Dhuusamareeb waxaan rajaynayaa 5 sano kadib markaan imaado inaan imaan doono magaalada dhan oo wada laami ah, dhammaan guryaha wax ka dhimayin oo la dayactiray iyo dadkoo isku aaday iyo dadkoo wacyigooda kor loo qaaday. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo gudoomiye ku-xigeenka degmada, mudane saaxiibkay Cabdi Xaashi. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan ku rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaanan aaminsanahay inaad dhisi doonto dowladdii dadweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.